Cidla been la joogo maaha, ictiraafu carab maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa soo qaaday hees garbaash ah, taasoo ku garbaashayay fanaaniinta reer Hargeysa oo toddobaadka xorriyadda gudihiisa soo qaaday hees ay ereyadeeda ay ka mid ahaayeen "Cadow Xamar inooga daran ma jiro". Waxayna sidoo kale heesaasi ku sheegeen in Itoobiyaanka ama Amxaarta ay yihiin dad walaala ah, sidoo kalena ay ugu dhow yihiin dadka Xamar ku nool ama guud ahaan Soomaalida. Heesahaasi ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, waxaana heestaasi ka falceliyay dadyow aada u fara badan. Sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana hees dhowaan debka ka soo qaadi doona, taasoo ereyadu ay ka mid yihiin "30 sano carow maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafku orod maaha, Amxaar caabud maaha". Heestaani ayaa ereyadu yihiin mid dab ah, waxaana heestaani dhowaan la sheegay in dabka laga soo qaadi doono. Sidoo kale heestaasi ay jawaab u tahay heesta soo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa ee ka tirsan kooxda Dayax Bandi. Baraha bulshada ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada u heystay heestaasi. Sidoo kale fanaaniinta Muqdisho ayaa iyagana soo qaaday heese ay ugu jawaabayeen taas, waxaana baraha bulshada toddobaadii ugu dambeeyey dagaal faneedka ka dhexeeya fanaaniinta reer Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe oo laba ka mid ah isku dhinac yihiin. Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa haatan sheegay inuu heestan ay noqon doonto heesta qarniga. Sidoo kale heesta uu dhulka ugula jarayo fanaaniinta reer Hargeysa, kuwaasoo la sheegay inay ku jiraan fanaaniin marar qaar isu galmooda. Fanaaniinta soo qaaday heestaasi ee Amxaarta ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, waxaana la sheegay inay yihiin rag lagaroonayaal ah, waxaana baraha bulshada aada loogu baahiyey muuqaalo laga soo duubay iyagoo is isticmaalaya. Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Khaalid Kaamil ayaa dagaalkooda dhinac ahaa, waxaana inta badan barta ay ku leeyihiin Facebooka ay isku weedarsanayeen qoraallo, kuwaasoo ay iskugu jawaabayeen. Balse dagaalkooda ayaa haatan u muuqda mid qaboobay. Waxaa mar kale laisla aaday dagaalka dhanka fanka ah, iyagoona ay soo qaadayaan heeso ay isku garbaashayaan. Heesta uu soo qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe ee ereyadu ay ka mid yihiin "30 sano carow maaha, cidla been la joog maaha, Amxaar caabud maaha" ayaa heestaasi dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay hees aada u shidan, dhulka ay la jari doonto heesaha ay soo qaadeen kooxda Dayax Bandi oo ka mid ah kooxaha fanaaniinta ee ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Baraha bulshada ayaana toddobaadii ugu dambeeyey aada u qabsaday dagaalka ka dhexeeya Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa, kuwaas oo uu ka bilaawday dhanka fanka. Waxaana hees laga qaaday madaxtooyada Hargeysa habeenka xorriyadda. Heestaasi ay ahayd mid inta badan Soomaalidu ay la yaabeen, dadka qaar ayayna ku tilmaameen inay yihiin hees si qaldan loo soo qaaday. Balse heese ay soo qaadeen fanaaniinta reer Muqdisho ayaa heesahaasi ahayeen kuwo aada u shidan, waxa ayna sidoo kale heesahaasi ay barbaryaacayeen heesihii laga soo qaaday Hargeysa. Weli waxaa ku maqan Hargeysa hees jawaab ah, kuwaasoo weli ay kasoo jawaabeen, balse waxaa markani ku dul hoganaya ama sidii roobka ah loogu duldaadinaya heeso ay soo qaadayaan fanaaniinta ku nool magaalooyinka Garoowe, Muqdisho iyo dalka Jabuuti, oo fanaaniin ku nool ay isla markiiba heestaasi markii ay soo baxday ay jawaab ka bixiyeen. Waxaana weerar ka socda dhanka baraha bulshada. Dayax Maxamuud oo ku magac dheer Dayax Dalnuurshe, oo ah xidiga Muqdisho ama inta badan lagu tilmaamo boqorka Muqdisho, ayaa ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Muqdisho, inta badan lagu yaqaano inuu difaaco waxyaabaha ka yimaanaya meelaha kale, ayaa haatan isku duubay dhinaca fanka ama maamulka Somaliland. Dhalinyaro ka mid ah ay sheegeen, kuwaasoo dhowr jeer Muqdisho yimaaday, sidoo kalena ku qabsada sheeyo ay wejiga u bedesheen dhalinyarada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ahaa fanaaniinta soo dhaweyneysay fanaanka Amiin Yare, oo halkaasoo Muqdisho markii lagu soo dhaweynayay ay kasoo qayb galeen dadyow aada u fara badan, sidoo kalena uu qabsaday show ay kasoo qayb galeen dadyow aada u fara badan, halkaasoo ay kaga soo aruurtay lacag aada u fara badan uu ku aaday magaalada Hargeysa. Fanaankani ayaa markii uu tegay magaalada Hargeysa weji ka yeeshay, waxaana lagu arkay masraxa Hargeysa oo heestaasi uu laga qaadayey. Fanaaniinta Dayax Dalnuurshe, Maxamed Maami iyo Amiin Yare iyo fanaanka Khaalid Kaamil ayaa dagaalkooda cirka isku sii shareeraya, waxaana haatan la ogeyn xilliga uu dhammaan doono dagaal ka dhexeeya fanaaniintan ku kala nool magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe heestan uu soo qaaday ayaa ah mid aada uga shidan heesihii hore, waxaana la sugayaa heestan iyadoo dhammaystiran inay soo baxdo.